Xarigan aad i tiri maalmahan waa socoyaa oo musuq maasuqan yaa iska leh, say ku imaanaysaa? Hanti dhowrka waxaa waaye number one uu ka yahay haddii ay timaado in ay dhacdo in wax la musuq maasuqay ama wax la qalday. Laakiin Mawlid, waxaan ognahay in hanti dhowrka uu sameeyo sanadlihii dhowr bilood ka bacdi inuu xiro waxqabadkii iyo xisaabaadkii, uu dhaho waa la baasgareeyey, wax musuq maasuq ah ma dhicin, hanti maqanna ma laha. Marka waxaa adkaanayso in maanta 2018-kii in la dhaho waxaa dhacay musuq maasuq, 2023-ga baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday ama baaris lagu wadaa si loo helo hantidaas loo soo celiyo. Waxaan filaa inay tahay hantidaas xilligaas la baasgareeyey ama la soo gudbiyey in waxqabadkeedii ay maqneen. Haddii la sheegay baarlamaanka uu ka sheegayna ay uu tilmaamay meelaha ay ku maqan yihiin iyo sida ay u maqan yihiin. Aan ognahay in lacagta bannaanka ka imaanaysa ay tahay deeqbixiyayaasha midda xoogaa culayska ama uu gaari karo, laakiin ma qabo ama ma jirayso, ma filayo in qof hanti dhooro ah soo galay shaqadiisii, xilliga uu soo galay ay ka bilaabanaysaa waxqabadkiisii iyo gafafkii uu arkay inuu kusoo hordhigo garsoorka ama hay-adaha baarista ama loo isticmaalo qaabka cadaaladda. Taas waxay keenaya marka in la raadiyo ayadana marka 2014-kii loo tago marka systemkii nidaamkii Cabdiqaasim oo la dhaho ayadana xilligaas waxaa dhacday qalad noocaas ah.
Ama 2030-kaba la isugu yimaado.
Ama 2030-kiiba laysu. Marka qaladaadkaas oo kale waxaa waaye horta in la helo arkiibiya lagu kaydin karo xogta intaas la eg iyo documentiga intaas la eg. The second, in la og yahay historically backgroundka qofka la rabo in culeyskaa asaga ah la saaro, muxuu lahaay, qoormuu, goormuu wax yeeshay, sidey ku soo galeen. Marka waxaan ka baqaa in qaladaad dhaco oo ay muwaadinka ay u keento culeys, ayadoo la raadinayo maslaxadda danta guud, in ay maslaxaddii gaarka ahayd ay dhibaato ama caqabad ay ku noqoto. Marka Mawliidtaas waxay u baahan tahay in daraasad fiican laga sameeyo oo laga taxadaro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.